Maanta waxaannu joognaa kaamka barakacayaasha ee Alaamin ee oo aannu soo kormeernay biyo dhaamintii ka socotay. Biyahaas uu soo bixiyey boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, waxaana fulinaysaa hay'adda Alraxma. Aad buu ugu mahadsan yahay boqorka Sacuudi Carabiya dadkaa jilicsan oo biyaha soo gaadhsiiyey. Biyihii waa taasoo waa la dhaansanaya, booyaduna waa taa, taangina waa kaa yaalla. Si fiican bay u dhaansanayaan dadkan waddada abaaraysan oo barakacayaala oo biyo u baahan. Si fiican bay u dhaansanayaan, biyo nadiifa. Booyadda waa taa taagan. Si fiican bay hawshaas u socotaa. Maantana kormeer baan ku nimi annagoo ka socda hay'adda Alraxma. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo bixisay. Ilaahay baa mahadle. Waxaana mahadda labaad le boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo biyaha dadkaas soo gaadhsiiyey oo maanta aan soo kormeernay. Si fiican bay hawshaas u socotaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a xubnaha guddida xaafadda.
Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Marka hore waxaa le Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan joogaa NDB-ga la yidhaahdo Al Aamin. Waxaan joogaa xaafadda eebaan imaka ayaanu ka qabannay, ayaanu taaganay imaka afarta xaafadood, xaafaddaasaan imaka taaganay. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Biyihii qaybtii labaad waanu haynaa imaka. Qaybtii labaad warbixinteedii ayaan imika idiin soo gudbinaynaa. Waxaanu leenahay boqorka Boqor Salmaan iyo hay-adda Alraxma 90% way mahadsantihiin. Marka hore aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Biyahaasi wayna soo gaadheen, si wanaagsan bay noo soo gaadheen, laba goor bayna soo gaadheen. Waxaa dadku si wacan biyo wanaagsan baa loo keenaa, biyo macaan baa loo keenaa. Biyahaasi si fiican bay u soo gaadheen. Waxaannu leenahay maadaamay biyihii dadku ay soo gaadheen, dee biyo khaliya laguma fadhiyo. Waxaannu leenahay biyihii waan idinka guddoominay, waa ku mahadsantihiin. Ummaddu waxay u baahan tahay waxay cunto. Boqor Salmaan iyo hay'adda Alraxma ee iska kaashaday waxaannu leenahay walaalayaal waa ku mahadsantihiin.
Marka hore bahdan daadihinaysa ayaan maxay ahayd soo dhaweynayaa biyaha noo wada ee iminkana naga duubaysa ayaan waan soo dhaweynayaa aad aad. Qolada biyaha noo keentayna aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantahin annagoo xaafadda Alaamina. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa ciddii biyaha noo keentay, aad iyo aad Boqor Salmaan iyo Alraxma oo iska kaashaday, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. 95% baanu idiin mahadnaqaynaa. Wixii la cuni lahaa ee biyaha lagu karin lahaa dee in naloo soo raaciyo oo naloo keeno oonu aad iyo aad ugu baahannahay, oo xaafadaha qaar aanay saddex saddex waqti aanay waxba karsanin.
Horta marka hore waxaa mahadi u sugnaatay Allihii koonkan ina keenay, boqorkii ina abuuray ayaa marka hore ay mahadi u sugnaatay. Marka xigta waxaannu mahadinaynaa Kiin Salmaan ee noogu deeqday biyaha. Waana darbaddii labaad ee maaha markii koowaad ee biyaha naloo keeno, waa markii labaad. Biyihiina aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, waa nala soo gaadhsiiya, waana naloo keenay. Alraxma iyo Kiin Salmaan wixii dee ma garanaysaa ee dadku ay wax ku cuni lahaayeen ee biyaha ku cabbi lahaayeen ee biyaha ku cuni lahaayeen in iyagana lala soo gaadho. Haddii ay tahay qayb abaareed, dadkan xarrago meesha umay soo degin, waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolahooda ay ka baxeen. Markii hore dee Ilaahay mooyaane aadamo umay baahnayn. Imika laakiin baahida haysaa dee waa baahi wax la'aaneed.